الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى war ha idin barakeeyo, hana idin xifdiyo meel walbo aad muuqaalkan iyo maqtacan iyo livekan aad ka daawanaysaan page-kan diinteena ama addiin nasiixa. Kelimadanu maanta biidn illaahi tabaaraka wa tacaala, iyadoo ay tahay maalin jimco ah, awalan waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Maanta oo kale waxaa ku jirto saacad addoon addoommada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma haleelo ilaa waxaa haddii uu saacadaas Ilahay ku waafajiyo, ducada waa lagu aqbalaa. Ilah waxaan ka baryaynaa intuu ducada naga aqbalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala min ahli janna inaga yeelo, dunuubteena Rabbi tabaaraka wa tacaala uu dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa jala wacala inuu gafkeena iyo geerideenna kulmeyn. Ilaahay jala wacala waxaynu ka baryaynaa inuu ina hanuuniyo oo hanuunku inagu hago. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu acmaasheenna inooga yeelo mid khaalisatan liwajhi lkariim, Ilahay dartii ay tahay. Waxay la joogo Maxamed Nuur Cawaale, Maxamuud Nuur Cawaale Khayre. Khayr soo dhawood.
Waa dhowahay. Bismi illah, bismi illahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waa dhowahay Sheekh Axmed, baaraka Allah fiik.
Khayr Allah ku siiyo. Xoogaa baan walaalaha maarata xeer la googoosanayna. Maxamuud Nuur Cawaale oo loo yaqaana Khayre waa dadkii hore, lafii hore dha Soomaalida marka laga hadlayo, hebel waa lafii hore, dadkii hore waa. Marka waxaan ka wadaa waayo arag wuxuu u yahay waddankii waagii barisamaadkii. Laga yaabo fursadda ani aanan helin ee aanan jaaniskaas helin inay Maxamuud iyo walaalo la mid ah uu Ilaahay tabaaraka wa tacala ugu deeqay. Dadka waa labo: dad dowlad iyo maaragtay nidaam iyo kala dambeyn ku garaadsaday oo iskuulkii iyo waxbarashada iyo ilaa iyo heerka jaamacadeed ilaa iyo xitaa meelo badan ka gaaray, iyo dad dowladdii oo sii dhacayso oo wax badan aanan macno badan ayagoo laga yaabo wax ama 5 sano ama 10 sano uu jiro wax dhaceen. Marka kuwa gadaal gaarka anigu ka mid ahay. Waxaan laakiin jeclahay Ilaahay subxaana wa tacaalana ka rajaynaynaa tabaaraka wa tacaala dalkaas aynu ka soo wada jeedno, dalka Soomaaliya loo yaqaano, ee xaaladaha iska daba tagtay, xaaladaha daba socda ay ka dhaceen, inuu dal barwaaqo ah oo barwaaqays Ilahay nafacsiiyey. Maxamuud waxaa marka u doorta waxaa weeyaan bal waagii barisamaadkii iyo maanta xataa ay shekeynaysa inaad ahayd raggii ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, badda iyo howlahaas, bal xoogaa nooga dhac insha Allah.
Bismi illaah. Sheekh Axmed, sidaad u sheegtayba, runtii anigu waxaan ka mid ahay dadkii dowlad ku noolka maaragtay lagu tilmaamo ayaa ka mid ah.
Sax.
Wax ku soo bartay, waxbaan ku soo bartay waqtigayga, waqtigii ugu fiicnaa halkaasaan ku soo qaatay, inkastoo qurbe aan joogay noloshayda haafkeed ku dhowaad inkastoo aan joogay.
Sax. Sax.
Run ahaantii laysma barbar dhigi karo waqtiga hadda waddankeenu ku jiro iyo waqtiga anugu aan ka sheekaynayo aan ku soo barbaaray.
Sax. Sax.
Waqtiga aan anugu ku soo barbaaray waxay ahayd waqti aada u qurux badan run ahaantii, qofku uu xorriyad u haysto meeshuu doono inuu aado, wuxuu doono barto, wixii xuduud aan dhaafsiisanayn.
Sax.
Hadda laakiin waqtiyadan dambe run ahaantii jaaniskii annaga na soo maray dad badan oo aan helin ayaa maaragtay jira. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay arrinka dhanka kale u qallibo oo dhanka wanaagsan in Ilaahay maaragtay uu umuuraheena u qallibo.
Aamiin ya Allah, aamiin, allahuma aamiin.
Taasaan horta Ilaahay weydiisanaynaa. Run ahaantii waqtigayga markii aan maaragtay dib ugu laabto, dugsi maaragtay hoosaan soo qaatay, dugsi dhexaan soo qaatay, mid baddan ka soo baxay. Alxamdulilah, jaamacad horta ma aanan helin, laakiin seaman baan noqday.
Maasha Allah, ayada shaqo kale.
Seaman baan noqday.
Haye.
Alxamdulilah. Kabacdina dee maaragtay daadkii socday.
Bal badii halkaas xoogaa aana dhaafin. Raggii waxaad ahayd loo tababaray oo loo carbiyey.
Saas wey.
Bal badda iyo waayahaas iyo dowladdii adoo waxaan arkaya adigoo adiga Cabdisheekh Cabdiqaadir Bakistani oo berisamaad ka sheekaysana maal dhowt.
Hay. Maasha Allah, waa saas wey.
Bal xasuusi.
Wallahi waa sida aad u sheegtay, Sheekh Axmed waxa weeye Sheekh Axmed Bakistani, bahalka Sheekh Axmed Bakistani waxaanu isla ahayn Sheekh Cabdiqaadir Bakistani waxaanu isla ahayn dadkii gurmadkeenii dugsiga badda Baraawe maaragtay loo doortay inay kusoo qaataan waktigii, maxaa la dhihi jiray, dhibowga.
Cabdiqaadir.
Marka isagoo nin dhalinyaraa wadaadkaas hadda aragtay ayaan maaragtay waxaanu ahayn isku waqti ahayn.
Si fiican.
Isagoo weliba wadaad maaragtay maasha Allah diintu ay maaragtay si fiican maaragtay uga muuqato.
Maasha Allah, Ka Maasha Allah, maasha Allah.
Run ahaantii aad iyo aad buu horta waqtigiisa uga faa'iidaystay. Waa ninka kitaabada noo akriyo Nin walba horta dhan bay la aaday.
Maasha Allah, maasha Allah, sax. Waa sax.
Run ahaantii wakti fiican ayay maaragtay noo ahayd. Dugsigii badda waanu dhamaysanay, maaragtay waxaanu qaadanay warqadihii inaanu ka baxnay gurmadkii, inaanu dhamaynay dadkii labada sanaanu ahayn.
Marka maxaa laidin tababaraya ujeedada?
Waxaa naloo tababarayay, waxaanu ahayn qaar mechanic baanu ahayn, qaar waxaan ahayn fishery baanu ahayn, annagu doon baanu ahayn. Doontaasaa maalinta Jimcaha, galabta Khamiista inta nala ku wareejiyaan, maalinta Jimcaha maaragtay waxaan keeni jirnay annagoo waxaanu kalluuna wadno.
Kaluu carada ka badan.
Carradaa ka badan.
Si fiican.
Oo weliba aan maaragtay u leenahay inaan iibsan karno oo maaragtay nala ku dhiirigelin jiray. Marka waqti wanaagsan bay Sheekh Axmed ahay. Waqtigii noocaas ahaana hadda naftirkeeda Ilaahay waxba lama aha, dad baa maaragtay waqtigii haysto, da-dii iyo wax walba maaragtay hadda kaga faa'iidaysan karaa. Laakiin waddankeena wuxuu nooga baahan yahay ducuu nooga baahan yahay.
Taasaa.
Waxyaala fara badan oo waxaa jira hadda aynan anagu ku dhiira jirin oo cid waliba hadda ay ku dhiiranayso, oo waddankii maaragtay mid lugaha qabanaya, horumarkiisii mid lugaha qabanaya, mid maaragtay wax ka sheegaya, mid cadow kusoo hogaaminaya. Waxaas waqtigii anagu aan ka sheekaynayo iyo ragga iga horreeyey waxa way ka xishoon jireen.
Subxaan Allah, sax.
Hadda laakiin waxyaala badan oo laga xishoonin oo waxaa jira run ahaantii qof waliba inta kaamara soo hordhigo oo adduunyada gaarsiinayo.
Maasha Allah. Waxaan rabaa waa kala qaadqaadanaynaayo, waa u tegi doonaa dadka barnaamij waxaan kusoo qorna waddankaaga wax walba ka horumari. Waxaan rabaa qofka markii uu diboogaas kasoo baxo labada sano, ma waxa uu ahaa qof just bad uu soo bartay iyo dabaasheeda iyo waxaas, mise waa qof berri ka maalin dalka wax u tarayo oo meel uu kasoo bixi doono? Muxuu ka dhigan yahay?
Run ahaantii ujeedadu saas bay ahayd. Nin waliba wixii loo soo tababaray oo inuu markab raaco, naaquudo ka noqdo, Fishery inuu mechanic noqdo.
Si fiican.
Waxaa loo soo tababaray inuu wadankii Wax ku soo celiyo.
wax ku socodiyo. Si fiican.
Laakiin nasiib daro dee waktigii yaan macnaha maaragtay noo saamixin oo waktigii baa wuxuu noqday wakti qalalaasay iyo wax noocaas u badan ayuu noqday.
Aan ka
Marka waxaan xusuustaa in kolley buug siimaana inaan buug siimaana waddanka uga baxay waa xusuustaa.
Maasha
Doon baan raacay, waddanka waxaan uga baxay buug siimaan baa uga baxay.
Allahu akbar.
Marka
Marka hadda badda waxaa leedahay dad badda ka gashay dad.
Maya, taas waxa weeye maasha Allah, waa dhankaa waa kaga fiican.
Qofka oo la tababaraayo kale, qof ma badbaadin karaa?
Waa badbaadin karaa, muxuu badbaadin waaya? Tab baa jirta maaragtay qofka loo badbaadiyo. Marka tabtaas haddaad taqaanid, qofkii isagoon maaragtay ku hafin oo aan biyihii ku lafsaynin ayaad iskana dheerayn kartaa, quwaddaadiina dhanka isticmaali kartaa, isagana quwaddaadi aad dhan siin kartaa. Marka waa dee adduunyadu waxa weye maarata waxa horumar bay ka gaareen.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka cabsada waxaa waagaas ayaa waxaan hiigsanayna inaan ummadda ay iska daa biri iyo baddi in dadka laga soo maaragtay lagu badbaadiyo loo tababaranayo.
Waa saas wey sheekh, waxa weye waqti fiican baana soo maray, waqtigaa fiican. Hadda naftirkeeda maaragtay never too late. Hadda naftirkeeda waxa weeye maaragtay rag baa baddaa ku shaqaysta oo aan iskuullana xataa uga soo bixin, ku shaqaysto maaragtay reerahooda iyo haddii la siin lahaa xataa jaanis ay kalluunkooda iyo ku hormariyaan, maaragtay hawsha ay ku hormariyaan la siin lahaa oo dowladda heli lahaayeen. Run ahaantii familkooda iyo cid walba oo maaragtay xataa shaqaale ay maaragtay bixin kari lahayen, wax tari lahayen. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, kolley waxa weye alxamdulilah calaa kulli xaal baan marayna.
Khayr waa kula kaftame. Waxaa nagu maqaalo ah dadku waa la qaban jiray baabuur weyn oo dadka tuu qabtaa la ciidamay jiray. Adigu qasab baa meesha lagu keenay mise adaa is keenay?
May, annagu dee arday baanu ahay.
Ardayda badda, ha.
Ardayda baddaanu ahay.
Waa ka duwanayeen.
Marka kuwaas waa ka duwanaayeen. Marka qabashadaa laysa qaban jirayna, run ahaantii qof Isagoo la soo qasbay markii la geeyo meel maaragtay loogu talagalay in lagu askareeyo, 80% way ku degi jireen.
Ha ha 80%.
80% shaqay u noqon jirta. Inta anigu aan ka warhayo.
Sax.
Waxa keliya oo ka carari jiray oo ama lasoo dayn jiray waa 20% wax ka yar. Sababtaasaa macnaha waddankeena dhanka maaragtay ciidamada uu horumar u gaaro oo quwad u yeeshay.
Awood u lahaa. Exactly, you're right. Waa fahmay. Aan usoo noqono marka hadalkaagii qiimaha badnaa ee aad soo dhexgelisay ee aad tiri dad baa hadda waxbana u kala socnayn intuu kaamara lasoo fadhiisto ama dalkii meeshu wax tari lahaa inuu guri gubanaayo ma la damiyaa mise taraq baa lagu daaraa?
Waxay ila tahay maaragtay qof walba caqli loo dareemi karaa in la damiye mooye in la daaro, dab in la shido wax faa'iidaa ku jirta haba yaraatee ma jiraan.
Sax sax.
Taasaan macnaha.
Marka maxaa hadalka ku keentay?
Wallahi hadalkaa
Maxaa kaa keen leanna macnaa ka dambeeya?
waxaan ku keenay run ahaantii waktigan hadda xaadirka waxaa badan dad inta meediyada soo fadhiista oo gurigiisa isagoo jooga oo aan cidna kiraysanin oon maaragtay lacag ku bixinin, camera inta is hordhiga live ah oon weliba maaragtay xataa mid la jarjaraya xataa aan ahayn, si toosa sida tan oo kale hadda maanta aad naga fiirsanaysaan, wax allaala waxay doonaan ku sheega,
Toos si tan oo kale si fiican. Cajiib.
ama dad bay ku caynayaan, ama madax bay ku caynayaan, ama maaragtay waddankiibayba ku caynayaan, ama maaragtay wax aan u baahnayn in la xayeysiiyo ayay xayeysiinayaan. Waddanku wuxuu leeyahay cadow buu leeyahay, dad gacalaana wuu leeyahay, laakiin haddii aad waddanka cadowgiisii xayeysiisid oo aad camera inta hordhigtid maaragtay wax allaale iyo waxay kuu sheegaan intay raalli ka ahaayeen aad ummadda usoo gudbisid, waxaan aragnaa inay arrinkaas inuu ku yahay qarannimadeennii iyo dadnimadeennii iyo soomaalinimadeennii iyo calankii aan hoos maaragtay dugsanaynay inay ku tahay sumcad xumo inay ku tahay aan anigu aaminsanahay. Marka aan sidaa leeyahayna maalmahan ayaa waxaan arkaa rag macnaha la shiray nimankii cadowga waddanka u ahaa oo aanu dareemaynay in waddanku ka degi layahay, waxa ay nooga soo duubeenna ay yihiin wax iyaga inay xayeysiinayaan maahane aan Soomaali wax dana u ahayn.
Sax.
Marka taasaan ku keena Sheekh Allah kusiiyo.
Khayr Allah ku siiyo. Alxamdulilah walaalayaal, walaalkeen Maxamuud Nuur Cawaale Khayre arrinka uu ka dhawaajiyey waa arrin sax wa xataa min addiin, marka diinta laga hadlayo, xataa min jaanib diin haddaan ka istaagno, waddankaaga qof walba Ilaahay subxana in dhulka dhul walba dhulka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yahay yurithuhaa man yashaa, ciduu doono u dhaxalsiinayo. Haddana saas oy tahay waxaa weeyaan qofba meel buu kasoo askumay, meel buu kasoo jeedaa. Sacuudi Carabiya iyadoo Kacbada inoogu taalo haddana ma geli karo. Maanta aniga dadka xashkaan geen jirno maxaa naga raacay, waa noola diiday. Marka waxaa qof walba meel buu kasoo jeedaa. Ereyga hadda marka waxaan raadraacaynaya oon raacaya walaalkii Khayre uu adeegsaday, weliba aan dhiirigelin buuxda ka bixinayna aniga oo weliba codsanaayo. Dad fara badan ba waxay geeyeen dacwo ka dhan barnaamij la sii daayo Channel 4 ka baxay. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala xataa dhaqaalaan u arurin doonaa arrinkaas, looyaraa loo qaban doonaa, la iskaga hari maayo. Ficlan hadalkaas aan leeyahay hadal sahlan ma ah, waa hadal macno ku fadhiyo, la iskaga hari maayo. Intaan wax ka qaban karno ee waddankaas aan ku difaaci karno, maadaama aan qurbi isla joogno, weliba Ingiriiska aan wada joogno, dadka ku dhiiraday hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaali, ilmihiisii qoladii qarxisay ee dishay ee baabi'isay ee aan waxbana u kala reebin saas u laayeen, inuu noo xayeysiiyo cuntaday cunaayaan, inuu noo xayeysiiyo cuntaday cunayaan, uu yidhahdo saas u nool yiro, saan u nool yiro, uu wanaag noo muujiyo. War damiirkii baad kaa tegay, damiirkii baad kaa tegay. Xataa damiirku qofka damiir waa inuu qofka inuu damiir leeyahay. Ilahay baan kugu dhaariyay, ka war hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed dad la laayay carruurtoodii oo ku baaba'een oo qaraxi Soomaal garan intaasoo qof ay 700 ilaa 800 qof ay ku dhamaadeen, raggii laayay alxamdulilah ku hayay maarata Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku been abuuranayay. Markaad nooga sheekaysid ee aad noo soo tabisid inay maarata barwaaqo ku jiraan, dalkan ay qabsan karaan, oo haddana aad ku afaanaysid, waxaa dhahay wariye caalami ah, wariyaha fiiri, waxaan kula rabaa qasiir cajiiba oo cajiib waa waxaa laga soo daayay isla janaalku hadda maalin ka soo hadlay hana loo soo daayay saaxiibkii ayaala, weliba si khaasana waan usoo wici doonaa ninkaanoo kale in la bumbunay ma ah. Anu aad baan u aqaana Jamaal shaksiyan, as aqaan, wuu yaqaana, waan aqaana, weli waa wacay. Markuu barnaamijka baxa inaan nasiixa khaasan u wacay, inaan dhaho niyo waxaan aad samaynaysid waa wax sheekh damiirka dadnimada uu diidayo. Hana waataa soo gudbiyey nin Soomaali ah Oo weriye ah, waa weriye Soomaali, dhalashada Soomaali, laakiin dalka Finland ka shaqeynaya. Qudus buu tegey, barnaamij ka baxay, waa noolaato. Markuu Qudus ka degay, barnaamij bay ka duubayeen. Barnaamijkii asaga iyo kaamiramaanadiisii iyo raggiis dhan oo socday waxay ka hadlayeen Finland oo marna dhinaca Falastiiniinta dhahayso caawinaysa, marna Yahuudi kaba u tirtiraay. Inaan soo ballan ninkii meesha ugu sarreeyay TV-ga diido, no, wuxuu yidhi barnaamijkan sumcad darruu ku yahay dalkeena, waa gaal, laakiin dadnimo iyo damiir iyo maxaan idhahdaye dhiig iyo maxaan idhahdaye waxaa ku jira wadaniyad. Barnaamijka dhan wuxuu yidhi intaasoo lacag ku baxday khayr walba sideed
Cajiib,
darad waa duubay wallah, waa meelaha calka wallahi usii daaya. Waxaan rabaa weriye walbo Soomaaliyeed, war weriyaasha, war kuwa maaragtay kaamera soo fadhiisanayo, war haddii wax lagaa duubayo xataa wax khayr ha ka haraan. Nin usoo istaagay inuu dalka guriga asaa gubanayo, u baahma in la dhiso oo biyo lagu dabiyo. Uma baahna maanta Soomaaliya in dab loogu daro. Kuwa wax usoo bartay, fiiri Jamaal oo kale intuu ka soo bartay, nin wax soo bartay aqoon-yahan oo maanta dalkiisa inuu ku difaaco, inuu nimankaan horarka ah, wallahi ilahi baan ka baqayna, dad horar ah oo dalkii usoo jeestay inay dadkii shacabka laayaan, ummadda laayaan, oo biayi dambin qut waxay ku dilaan garanayn, inaad ummadda waxaysiisid oo weliba aad tiraahid haddii amar soo baxdo 4 saac waddanka qabsanaya.
cajiib.
Ka war.
Waa arrin lala yaabo wey sheekh. Waa run ahaantii hadalkaaga waa wuxuu geliyey qiimuu geliyey. Walaalkan hadda aanu ka hadlayno, Jamaal Cusmaan, run ahaantii lama aanu shaqaynin maaragtay waddanka, lama aanu shaqaynin uu kasoo jeedo. Keliya waxa ku weynaatay in filimkiisa uu soo duubanayo inuu waddankii dhammaa ku gato. Taasaa macnaha maaragtay waxay la noqotay wanaag la noqotay, laakiin inaanay wanaag ahayn oo weliba uu yidhaahdo nimankaan iyaga igu qanacsan maaragtay. War nimankaan adiga maxay kuu doorteen baa la yidhi. Markaasuu yidhi nimankaan way aaminsan yihiin, iyagaa aaminsan.
Aan kaa dhex galo khayr. Hadda ani adiga xafiiskan sooma joogo. Hadda halka aan fadhiyo, tusaale waxaan siinayaa, simple example, tusaale easy ah. Hadda meesha aan fadhiyo waa maqalkii waay.
Waa saas.
Qofka aan tigidka u jaraayo kuraasaas dambuu leeyahay, halkay soo fadhiisan karo.
Waxaa soo fadhiisa qofka meesha ka shaqeeya, shaqaale.
Staafka ama qof iga mid ah.
Qofka mid ha.
Nimankaan ninka u geli kara imaa inuu ay ka mid yahay.
Waa saas.
Sheekh fiiri, inuu ka mid yahay iyo inuu la shaqeeyo iyo inuu dacaayada kale uu bixinayo iyo waxa uu bumbuurinayo uu qayb ka yahay. Kulley anigu qalbigiisa ma ogi, laakiin arrintan waa arrin qalad ah, waa arrin diin. Hadalkan inaan kaa dhex gal marrab khayro, diintana kuma fiicno, dhaqankuna kuma fiicno, caqliga salaamka kuma fiicno. Meel dad ummad dhiigooda banaystay oo Allahu akbar dhahay, Sheekh Waxid Sheekh Cabdiqaadir Gacmi oo qof shiikhii culammadii Soomaaliyeed qaarkood ay ku tukanayo, Doctor Axmed, ragga saa u wada laayay, shiikh hadda ugu dambeeya Kismaayo haluma jar intaasoo culamo laayay. War miyaa adigu damiir lahayn? Sheekh, xadiis muxuu jira, xadiis waxaa jira cadiim ah oo la wada yaqaano oo qof walba waa maqlay. Marka laga hadlaa munkar maxaa la yidhahdaa? Wax munkaraad, wax Ilaahay raalli ka ahay marka laga hadlaayo, saddex arrin ku bannaan. Haddii aad munkarkaas awoodi karaysid inaad qabatid, qabo. Haddii aadan awoodin, maxaad samaysaa? Carab. Haddii aadan carabka awoodin, qalbi ka nac. War aniga maanta haddaan awoodin inaan gacan ugu tago Al-Shabaab waddan ka qabto oo aan meel ka mariyo, carabkaas haddaan ku difaaci kara Soomaali oo kula dagaalami kara, kula dagaalamaya. Haddaan awoodo kale qalbiga nacaya. Adiga iska daaye, waxay qabanayaan ayaad carabkaada ku taageerta, qalbigan Ilaah baa wax ka daran. Ku soco, sheekh.
Maya sheekh, waa sidaa u sheegtay weye. Maaragtay Jamaal weli waa nin maaragtay Soomaaliya islaam ah, weli wuxuu leeyahay maaragtay jaanis buu leeyahay. Shalay hadalkii uu ku hadlay, hadda naftirkeeda carabkiisu waa qoyan yahay inuu yidhahdo war anigu sidaa kama wadin, sidaasaan ka waday. Xataa waxa weeye waa ummadda Soomaaliyeed waa aqbali karaan wixii wanaaga, waa aqbali karaan, laakiin xumaan ma aqbali karaan. Marka sheekh, aniga ninkaa odagaa run ahaantii waxa uu ku hadlay waxaan u arkaa wax aan cidna u adeegeyn, walaa islaam oo dhan xataa u adeegi mayso.
Alxamdulilah, dacwa waa loo gudba hadda.
Dacwana waa laga gudbiyey, waa saas wey.
Alxamdulilah, weliba alxamdu waxaan u mahad celinaya safiirka ragga madaxda ugu sarreysa ee dalka loo soo magacaabay, dad badan oo hadda aan khubaro ah, rag aqoon-yahano ah, rag looyaro ah, Soomaali wax bartay. Arrinkan janaalkii waa dib baan u ogeynaa, laakiin looga harmaayo. Weliba waxaan isku daynaa insha Allah tabaaraka watacaala inaan xitaa mudaharaad iyo wax walba, tilaabo walbo iyo looyar walbo iyo meel kastoo gelayso ninkaas in shaqada laba mid inay ayakana ka saaraan janaalka oo mar dambe uunan lagu soo celin. Amaa hadduu hadda weli waxa maqlaa musalsalaad waa xalaqaad soo socdo, haddii dee ummaddaas waa xalaqooyin kala soo socdo.
Waxbuu noo kala kaydiyeyba.
War walaalow, tanaa nagu filan. Habeenkii aan daawana waa qaracma wallah, waxaa idhi nin damiirka aw.
Inuu annaga noo xayeysiiyo cambihii anaya fiiri, wuxuuna dareensiinayaa ragga inay baahi hayn.
Inay dhiigga ku nool yihiin dadka dee maaragtay masaakiinta.
Masaakiinta.
Taasna kusinaya.
Arrinka arrin fiican maaha. Marka nasiixa siinaynaa, nasiixa caama, maadaama tii hore naga ahayd taleefonka uu naga qaban waayo, si kastoo la xiriirnay, nasiixa caama siinaynaa oo ah in walaalow haddii Ilaahay subxaanahu horta qofka aan qaldamayn male, qof walbu qaldamaya, kullu ibn khata. Qofku waxaan ugu khayr badan kuwa qaldama kuwa ka soo noqdo. Hadalkana dheer waa soo gabagabeynaynaa. Waxaa weeye, waxaan muhiimaddu ay tahay, war fadlan gooni waxaa weye intay qofka toobada Ilahay waa laga aqbalaa. Arrinkan haddii aad u samaysay adigu weli ahaan nidaam ay ka ahayd oo daacad ay ka ahayd, arrinkan arrin sumcad wadankaagii sumcadiisa dhaawacayo wey, qarnimada dhaawacayo, ummad Soomaaliyeed, hooyooyin, waar dad baa nooga maqan sheekh, dadka nagaa ku maqan, walaalahanaga, dadka ehelkaa ku maqan, qaraabada ku maqan, qaraabada ku laayay oo biismi diin weliba ku laayay, inaad annaka maanta ayagoo kooba intu saarayna boodboodayaan oo weliba jiim soo saarayaan aad inoo xayeysiisid, nama qabato, adigana kuma qabato. Arrinkan ka noqo, ka noqo, ka noqo. Wabillahi wallahi inaan ii sheegin hadalkan hadda aan ka hadlayana, anigu xalaqaad iyo diin iyo maarata casharaa soo duubin. Arrinkan intuu soconayo inaan waxtaa isku dayi doonaa wiig walbo ama 2 wiig walbo aan barnaamijkan badino oo aan annaka intaan kari karayno muuqaalka annaga aan soo gudbino, annagoo kasoo horjeedno oo carabkaas munkarkaas uu hadda isaga ku fidinayo inaan carabkaas ku zuulino. Beeshkaad igala hadlaysa aan kala hadlayo diinta hore beeshka u weyn kamida Facebooka, laakiin annagaas ka mashquulnay. Waa kicinaynaa, waxaan u istaagaynaa oon Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhawaanaynaa inaan dalkayga hooyo haddaan wax kale ku difaaci karin inaan shaashadaa ku difaaco, inaan lacagtayda ku difaaco, inaan mid walbo caada qaata ah oo ama xagga u shaqe ama xagga u shaqeeye aan halkaan ka difaacno oo dalkana ku difaacno. Waa noo go-an tahay. Adinkuna waxaad samaysaan insha Allah tabaaraka wa tacaala, qof allaala qofkii xataa qoraal kaga qayb qaadan karo difaacadda dalka, qofkii muuqaal kaga qayb qaadan karo, kuwaan subscribe raadinayo iyo maaragtay shareka dhacayo maanta dhoonayo, waryaa guryihiina baan soo galay, meed ma ka hadashaan oo ninka dhinac iska marisaan, waa adinka idin iscaayiye. Khayr waa ka baxnay.
Waa siday tahay sheekh, cidna kaaga dambeyn mayso. Waxa weeye wixii waanaa iyo wixii maaragtay adaa maaragtay ku dambeeyey. Wabillahi tawfiiq.
Allah idin barakeeyo. Wasali allahuma wasalim calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi. Salam calaykum waraxmat ullah.